Soomaalay, su'aal: miyay jirtaa adduunyada hooyo iyo aabba aan iscaashaqin, oon sagaal luuq isu joogsan, oon is odhanin, "Xabiibi, waan ku jeclahay, waan kuu dhimanaya, inaan ku guursadaan rabaaye, caawa seeskeedii soo fadhiisan, aynu mustaqbalkeenna ka tashanay"? Inantuna tidhaahdo, "Diyaar baan ku wahay, hooyiya aabba waan kasoo yaro dhuumanno, markaasaan arrinta kula soo gorfayn"? Taasoon dhicin miyaa qoys la dhisaa? Haa iyo maya, dee idinkaan idinka doonayaa. Bal waxaad ka warantaa hooyadii iyo aabbaha iyaguba jacayl gurigoodii ku dhistay, in waalidiintu iyagu dhalay aan kala tashanay, aakhirkii markay soo gorfeeyeen guurkii bilaabay. Hadday ilmihii iyagu ay dhaleen ay nin guriga alaab keena jeclaatay oo uma sheegan karaysee ay isku dayday xalkii uu joogay inay ugu tagto ooy ugu sheegtay, tidhaahdo, "Walaalayow, adu guriga alaabuunbaad keentaa, laakiin aniga qalbigayga wuu tallaalan yahay, geed adigu aad leedahay baa ka dhex baxay, waan ku jeclay walaal." Sidii ay u odhan lahayd bay weyday oo maalintii dambe ayay derbiga ka dhacday. Ninkii halkuu joogay bay tagto, waxay tidhi, "War iminkaad alaab noo dhigtay, adigu si qalbigayga kama warhayside, waan ku jeclahay. Darawalka gaadhiga alaabta guriga noogu keenana waad waddaa. Haddii aan ku jeclay walaal, waa kuu dhimanaya." Inantaari waa dhowr iyo toban jir. "Walaal, meeli geyso i guurso, sidaanahay gurigiiba ku noqon maayo," bay tiri. Tollaayoo tollaay, wuxuu sameeyey mataqaan? Wuxuu yidhi, "Kaabadan sii yar fadhiiso, waan kugu soo noqon." Calaawalax wuu ku soo noqon waayey. Inantii yareed waxay istiri gurigii markay 5 saacadood ka maqnayd, "Allah, halkeed haddaad gurigii ku noqoto waa lagu dili." Guri sandaqad oo jajaban oo beri hore laga tegay oo jaga maran ku yaal kiibay gashay. Intay gashay bay tiri, halkaa aad ku baktidii hoosta ka xidhatay. Naf xarbi awgeed markay isaragtay ayaa guri jaarka ah ka soo cabistiray. Iyadoo gurigii kusii socota ayaa xaafadii oo laga doondoonaya sheeda laga arkay. Ayaa kaale kaale, qab gacantaa lagu dhigay, waa la jiido, aqalkiibaa la geeyey. Aabbaheedoo caraysan baa taa ku dhegay. Qol intuu hoosta uga xidhay, hooyadeedoo arkaysa. Anuu taa hooye ma odhan karo, amaan odhan karaa waraabo labisan baan odhan karaa. Intay odaygii iyada raaxada kaga dhalay, isagu dhalismuulayn, iyada uu ku raaxaysta, laakiin inta ay caloosheeda iyo bahalkeedaba soo jexjeexday dee waa hooyada. Inta aabbihii faraha uga qaado, aqalka ku xidhuu, figtaa u taagu, gacmaha xagga dambe isugu daayay, uu halkaaga dhulka u saaray, ayuu basbaasna indhaha ka mariyey. Tollaayo tollaay, inantaa ciqaabtii adduunyada laysugu soo saari lahaa aakhira jirtay baa adduunka ugu keenay. Waxaa igaga daran markii isagu ka baxayna ee gabalkii dhacayna, habartii dhashaa u soo gashayo iyadoo kabriid sidata. Kabriid haddaad garanaysaan waa taraq, iminka uu suuqyada uu ku yariyo birikay baa bedelay. Kolba midh baasaa loogu dhuftaa, kolba midhtan ayaa waxay tiri, "Bahalkaaga kala qabanaya inaad gabartii kalen ku kala eegaya." Sidaaday labadii logood ee dee bahalkii ay eegtay tiri, "Inaa waxba qarin kari mayna iyaga dee iyada inanteedii ka soo saartay," ayay tiri. Waxaan iyay tiri, inta kabriidkii ay shidaba markuu ololku ka damaya, inantii bawdadaa kaga dhajisaa, oy taa kale kaga dhajisaa, oy ta kale kaga dhajisaa. Taa waalid lama odhan karo. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay waalidinkaarku inaanu jannada gelin, waa ilmaha hooyadii iyo waalidkooda addeecu noqon waayaa. Cuqla waalidkuna inaanu jannada gelin, waayo waa qofka ilmihiisa ku dhibaateeya nolosha, kaasuna jannada ma uriyo. Hooyada iyo aabbahaasi nolosha adduunyada khasaaray ka taagan yihiin, jannadana ma urinayaan. Soo maydaan garan? Laakiin waxa la yaab leh inantaasi hadday rajo taho aaye iyo waxaa deha, laakiin hooyadii aabbihii dhalay baa sidan u galay. Hadda iyaguna jacayl bay isku soo guursadeen, inantanna jacayl baa laabteeda dooxay. Waxaa igaga daran inankii isagu inantaa jacayl ka baday. Nabsi baad qaadatay, halkaad kaga maydhanaysa aday ku jirtaa, ilaa iyo intaad godka ka gelayso waad xasuusnaan inantaa derbiga aad fadhiisisaad kaga dhaqaaqday, iyadana laabteedu saa u dilaacsanayd eed adigu degtay, calaama kugu dhacday naga.